Soo dhawaad saaxiibayaal, uu soo dhammaaday kulankii adkaa u dhexeeyay kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Waxaa la daawaday ciyaar xiiso badneed, weliba aad la isugu daalay labada kooxood. Natiijada kulanka marka hore haddaan idiin sheego, inta badan ay ogyihiin, wuxuu kusoo dhammaaday barbaro. Arsenal hal mid ayaa lagu yaqaanaa oo caadadeeda ah, oo ah in horyaal bilowgiisa ama ciyaartaba iska dheh in lasoo bilaabo ciyaar, la dadaalo, gool la yeesho, laakiin daqiiqadda u dambeyso ma la difaacan karo. Waxaa la ogaa ciyaarta qaybihii koowaad way isboobsiiyeen kooxaha. Arsenal goolka way la hormartay, Haaland la hormaray goolkooda Man City aan iraade, laakiin Arsenal way barbareysay, wayna u saariyeen. Rosay qaateen Arsenal. Waxaa la islahaa caawa Arsenal rosadii mar qaateen, war meesha uma yaalo, Itixaadna 10 sano meeshan kusoo badin, caawana kuma badin doonaan. Laakiin goolkooda ilaashadeen, difaac ayayna xirteen. Difaaci Talyaaniga daa ogeed oo toddobada qof, sagaalka qof Arsenal caawa sameysay oo sagaalkii usoo hartay iyo goolayahooda 10 ku eh gadaalay xirteen. Laakiin Pep iyo wiilashiisa wax walbay sameeyeen, kubad dhinac walba waa laga keenay, gees walbaa kubadda laga keenay. Ugu dambeyn firimbigo afka lagu hayo, Stones oo bedel kusoo gala ayaa barbareeyay. Taa waan dhihi karno Arsenal mar walbo ay ciyaarto in ay waqtigeeda ilaashato, ciyaartan ay ku dhammaysto guul, waxaa kaga fudud 90-ka inay shabaqeeda la gaaro. Taana waa mid dhibaato ku ah kooxdan Arsenal. Wixii dhan difaacay ka dhigeen, taa oo keeni karta ama roosihii ay qaateena keentaa leeyahay. Ugu dambeyn barbaro kulan ku dhammaaday, Arsenal guul ay u qalinta caaw. Manchester Cityna dadaal badan ay sameysay in barbaraha ay keento, taasaa ahayd midda ugu muhiimsanayd oo la arki karay Pep siduu u dabaalday daqiiqadii ugu dambeeyay. Ugu dambeyn ciyaartii soo dhamaatay, taageerayaasha hambalyo alay Arsenal, kuwa Man Cityna hambalyo, waa dadaasheen, kulan adaga la daawaday. Laakiin Arsenal difaac ay ciyaarta. Arsenal sidaan dan uma ahan horyaal, hadday doonayso inay qaado waa in sidaan wax kasoo bedelaan. Adi ahaan kulanka sidee u aragtay?